Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, dhalinyarada ku xiran YouTube channelkeyga ee Soomaaliweyn, khaasatan Ramadaan mubaarak. Annaga waan anfurnay, haddaadan adiga anfurin, sama Allah kuu gaarsiiyo anfurka. Maxaa maanta rabaa? Caawa waxaa rabaa muuqaal yar inaan ka hadlo. Runaantii mar walbaba waxaan ku shaqeeya waa idinka dalabkiina iyo idinka aragtidiina iyo idinka waxa idinka aa xiiseynaysaan mar walbaba in aan kasoo hadlo. Okay, haddii ay tahay booqasho YouTube channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore nagula joogtana, like iyo commentiga waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa arrin yar inaan ka hadlo. Runaantii arrintaas waxay tahay arrinta social media baryahan sida musalsal oo kale uga socoto, xalqada koowaad, xalqada labaad, xalqada saddexaad. Runaantii ma rabo ku-digashana igama ahan, laakiin waxaan rabaa waxyaabaha idinka markaas aa xiiseynaysaan ee waqtigaas markaas taagan in aniga ra'yigii aan kala hadlo oo muuqaalka kaga faa'iidaysto, idinkana qaybta commentiga aad kaga soo falcelisaan. Tusmo ee fanaanada weyn in muuqaaladeeda qeybba marba qeyb lasoo daayo. Runaantii nin magaciisa aan ka xishoonayo in aan sheego, nin aan u qalmin in magaciisa ragnimada lagu xisaabiyo, nin aan u qalmin in ragga lala meel dhigo. Runaantii wuxuu u dhibaateynayo, mar walbaba dhaawac uu u geysanayo, mar walbana sharafteeda uu hoos u dhigayo, waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Haddii iyada uu ka xishoo waayey, muusan ka xishoonin maamooyinka Soomaaliyeed. Haddii ayada uu u turi waayey, uma turin hooyadii asi dhashay iyo walaasha asi la dhalatay iyo gabadha asiga uu dhali doono. Runaantii mar walbaba dhibaato aad geysato waa xaqiiq, dhibaatadaas mid lamida waxay kusoo maqantahay adiga familkaaga, kuwa kaa dheer iyo kuwa kaa dhow intaba ha ahaato. Cas weeyaan ruuxaan isiinin naaskii uu jiqay. Runaantii waxaa moodaa markii heesta abwaankaas uu ku heesayay in uu ogaa in rag magaca ragga la sheegto iyo magaalada iyo buuxaan, haddana aan lahayn dulqaadkii iyo samirka ragga. Runaantii muuqaalka aniga ma rabin inaan ku fogaado, laakiin waxaan rabay laba qodob oo keliya: in maamada aan dhahno sorry, waa kaa raaligelinayaa annagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, haddii Facebook aa ka daawanaydo, haddii YouTube aa ka daawanaydo, walaal, waxaa ugu qortaa commentiga "Maama sorry, raali noqo." Waxaan rabaa kow in maamada qaladkaas laga galay aan qaboojino, aan dhahno "Maama sorry, qaladkan wuu dhacay, naga raali noqo." Waxay in mar walbaba aa kaa raali galay. Midda labaad, ninka falkaas sameey inaan dhaho dhibaatada adiga aa ku samaysa maamada, haddaba ogow, adiga kaama fogo, wayna kugu soo maqan tahay, sababtoo ah nin walboo dhibaato geysto mid lamida way kusoo maqan tahay. Wax anaga aan sheegayna maaha, waa wax hore u dhacay, waa wax mar walba dhaco, waa wax dhici jiray, waa wax taariikhda Soomaalida meel walbaba kaga yaal, waa wax qof walbaba uu aaminsan yahay. Run ahaantii markaa muuqaalada arkay waan ka fadhi waayay, asxaabta fara badanna ay dhaheen muuqaalkaas kasoo hadal. Okay, gelinaynaa waxa uu kugu sameeyey ninka ragga ah ee adiga aad xelatay, aa moodo inuu yahay mid ragga kaa kaafin kara ee kugu filnaan kara, walow uu kugu noqday nabar adiga aadan ogeyn. Sidaan ognahay qoysaska Soomaaliyeed mustaqbalka waa laysku imaadaa, haddana waa la kala tagaa, xurgufo way dhacdaa, laakiin ragnimo maahan in gogoshaadii wixii aad ku samey jirtay in aad soo bandhigto marka ruuxan jaceylka idinka dhexeeyay waxyaabihii ina dhex mara inaad soo bandhigto. Ragnimada taasi way ka baxsan tahay, lamidna maa. Runaantii shucuurteedu way kacsan tahay. Waxa kiciyana waxay tahay markii aan arkay sida muuqaalada musalsal camal usoo gelinayo, qayb qayb uu usoo gelinayo. Ma rabin in muuqaalku waa soo qaadan karay, laakiin waxa usoo qaadan waxay tahay maamada in niyadda aanan kasii jibinin. Wiilay hooyo u tahay, gabaray hooyo u tahay, ma fahanteen? In maamey ayadana maamo usii too fiirsanaysa gabadheeda dhehayso, in ayagoo dhanba familkan aan dhahno ka raali noqdo. Dhammaan waxaa kusoo gabagabeynaa muuqaalkayga: familka maamada raali noqda, maamada naftigeeda adigana naga raali noqo, anaga kaa raali gelinayno. Ninka sameeyey waxaan kusoo gabagabeynaa dhibaatada aa samaysay, gacmaha aa ku samaysay, haddaba kaama fog. Anigu waa Caaqil, channelku waa Axmed Caaqil. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe noo saar, like iyo share nagu dhiirigeli. Haddaa hore nagula joogtay, commentigana waxaa ku qortaa "Maama sorry." Taagana in maamooyin Soomaaliyeed ay guuleystaan. Jiro oo jooga.